Astaamaha ilmaha qabo ciladan autism-ka la yiraahdo iyo sidii loo dabiibi lahaa ama loo daaweyn lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Intii aan usii gudagelin muuqaalkeena kaasoo ku saabsan topic muhiim ah, marka hore aan idin xasuusiyo inaad like saartaan si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna kusoo bir janalka. Astaamaha ilmaha qabo cilada autism-ka iyo sidii loo dabiibi lahaa. Autism waa cilad naafanimo maskaxeed ah taasoo curyaamisa awoodda maskaxda caruurta. Caruurta ama ilmaha ay hayso ciladan waxay ka naafoobaan maskaxda iyagoo ay ku adag tahay inay hadlaan ama bulshada ay ku dhex nool yihiin ay la xiriiraan. Sidoo kale waxay ciladan caruurta ka dhigtaa kuwo aan xiise u hayn shaqooyinka caadiga ah ee caruurta qabato ama waxyaabaha ay caruurta kale ku ciyaaraan. Sidaa darteed ciladan waa mid ilmaha ka dhigta qof dhoohan oo aan dhinac bulsho iyo dhinac shaqaba waxba ka qaban karin. Astaamaha ama calaamadaha lagu garto ilmaha qabo cilada autism-ka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah: haddii loogu yeero magacooda kama falcelin karaan, lama ciyaaraan caruurta kale, mar walbo keli inay ahaadaan ayay jecel yihiin, si toos ah uma fiirin karaan dadka kale indhahooda, ma isticmaali karaan tilmaamaha wejiga laga isticmaalo sida iljabinta, hadalka oo kasoo daaha ama maba hadlaan ilmaha qaarkood, ma sheekeyn karaan oo dadka uma sheekeyn karaan lamana sheekeysan karaan, qaab khaldan ayay hadallada isugu aadiyaan, fahamka oo aad ugu adag, qaab khaldan ayay usoo dhexgalaan howlaha dadku ay wataan, tusaale ahaan qaab dagaal ah ayay badanaa kusoo galaan. Waxay badanaa cunaan cuntooyin gaar ah. Waxay dhibsan karaan iftiinka iyo jabaqda. Waxay sameyn karaan ficilo ama calaamado waxyeelo u keeni kara sida inay madaxa ruxaan waqti dheer ama inay gacmaha iska tuurtuuraan. Calaamadaha aan soo sheegay way ku kala duwanaan karaan caruurta, sidoo kale way ku kala khatarsanaan karaan. Waa cunugu haddii loogu yeero magaciisa aan ka falcelin karin, ilmaha kale lama ciyaari karo, mar walba wuxuu jecel yahay inuu keli ahaado, si toos ah uma fiirin karo dadka kale indhahooda, ma isticmaali karaan tilmaamaha wejiga laga isticmaalo sida iljabinta, hadalka oo kasoo daaha ama maba hadlaan qaarkood, ma sheekeyn karaan. Sidoo kale qaab khaldan ayay hadallada isugu aadiyaan, fahamka aad ayuu ugu adag yahay, qaab khaldan ayay usoo dhexgalaan howlaha dadku ay wataan, tusaale ahaan qaab dagaal ah ayay bulshada kusoo galaan. Waxay badanaa cunaan ama ay isticmaalaan cuntooyin gaar ah. Waxay dhibsan karaan iftiinka iyo jabaqda. Waxay saameyn karaan ama waxay sameyn karaan ficilo waxyeelo u keeni kara sida inay maskaxda ruxaan waqti dheer ama inay gacmaha iska tutuuraan. Haddaba maxaa sababa ciladan autism-ka? Lama yaqaano hal shay oo si gaar ah u sababa cilada autism-ka, laakiin waxaa jiro qodobo badan oo saameyn weyn ku leh imaanshaha cudurkan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha cudurrada la iska dhaxlo. Haddii waalidka ilmaha dhalay ay qabeen cudurkan ama cudurro kale oo xagga dhimirka ah, waxaa dhici karta in ilmahooda uu ku dhasho ciladan. Dhibaatooyinka ka yimaada deegaanka oo xumaada. Baarayaasha caafimaadku waxay ilaa hadda baarayaan in ciladani ay sababi karaan infekshanada fayrusyada keena, dhibaatooyinka ka yimaada uurka ama wasakhowda hawada. Nasiib wanaag, waxaa la xaqiijiyey inaan wax xiriir ah ka dhexaynin tallaalka iyo cilada autism-ka. Haddaba yaa halis ugu jiro ciladan autism-ka? Ciladani waxay ku dhici kartaa dhammaan caruurta adduunka jooga iyadoo aan loo fiirinaynin midabka iyo qolada ay yihiin. Wiilasha ayaa ah badanaa kuwa ugu nugul ciladan markii la barbar dhigo gabdhaha. Haddii reerku dhaxal u lahaa ciladan, waxay sidoo kale khatar ugu jiraan inay ilmahooda ku dhacdo. Caruurta qabta cudurrada kale ee maskaxda.
Waxay khatar ugu jiraan inay ciladan ku dhacdo. Caruurta dhasho ka hor waqtiga saxda ah waxay sidoo kale khatar ugu jiraan inay ciladan asiibto. Waxaa sidoo kale jiri kara xiriirka ka dhexeeya waalidiinta ku dhala ilmaha ayagoo da' ahaan weynaaday iyo ciladan autism-ka. Ka hortagga iyo tala soo jeedinta ku saabsan cilada autism-ka. Haba yaraatee ma jirto qaab looga hortagi karo cilada autism-ka, balse waa cilad la daaweyn karo mararka qaarkood. Caruurta qabta ciladan haddii la daaweeyo waxay awoodi karaan inay hadlaan, wax fahmaan, dadkana si fiican ula sheekaystaan. Haddii ilmahaaga laga helo cilada autism-ka, la tasho khubarada ku takhasusay cudurrada dhimirka, kana talasho sida ugu habboon ee aad ula tacaali lahayd ama aad u xalin lahayd cilada haysata ilmahaaga. Ka fogow inaad jirdil ama garaacis ku samaysid ilmaha qaba ciladan. Ogow garaacistu inay wax u dhinto dhimirka qofka, sidaa daraadeed ha u geysan waxyaalo kale qof awalba dhibana ahaa. Waalidiintu waa inay fahmaan oo ilmahooda usha ka ilaaliyaan. Haddii ay ku arkaan ilmahooda isbeddel ku saabsan astaamahan ama calaamadahan aan soo sheegay. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen. U share gareeya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Muuqaalka like saara. Wassalaamu calaykum.